Casa wajalla mahadoo dhan ay u sugnaatay, Allihii isugu kan keenay halkan innagoo caafimaad qabna, amni iyo nabadgelyo iyo xasilooniya ammaanna ku fadhina, oo aan ka warwaraynin ammaanka maanta aynu haysanno ee aynu halkan ku fadhino. Waxaan mahadda labaad siinayaa wafdiga golaha sare ee xisbiga Kulmiye, wafdigaas oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga iyo wafdiga kale ee markaasi xubnaha ee xisbiga ee la socda. Intaa waxaa ii raaxa runtii magaaladan aynu joogno bulshada iyo dadka ku nooli runtii aad bay uga mahad sheegtaan oo uga mahad sheegtaan in fara badan labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye intii uu talada hayay waxyaabihii horumarka ahaayee uu ka qabtay gobolkan guud ahaan. Bulshada reer Caynaba iyo guud ahaan gobolka Saraar waxay sidoo kale xaq u leeyihiin inay ka hadlaan wixii markaa gaabis ah ee ku yimid ballanqaadyadii xisbiga ama xukuumaddu markii ay imanaysay gobolladan bariga ay maraysay. Xaq bay u leeyihiin bulshadu inay dareenkooda muujiyaan. Xaq bay u leeyihiin bulshadu inay markaasi dib u xasuusiyaan xukuumadda iyo xisbigaba, si markaa ay u qaataan, yacni maxaa la yidhaha, faraska waxaa usha loogu dhufanaya inuu kasii dheereeye, inay markaa xasuusnaadaan oo ay qorshaha ku darsadaan xilliyada kale soo socda. Annagu waxaanu ka markhaati nahay waxqabadkii runtii labadii xukuumadood ay qabteen, waxqabadkaasoo dhinac walba taabanayay, haddii ay tahay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, dowladda hoose iyo JPLG-yada iyo dhammaan horumarka kale runtii ka socda hadeertoole gobolka Saraar. Waxaa laga yaabaa oo ay bulshadu isweydiinaysaa in waxyaabaha ama hore loo ballan qaaday ama hore loo, yacni maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ku jiray ballanqaadyadii hore ee madaxweynaha ama xisbiga ama xukuumadda in qaarkood aanay laga yaaba sidii hore loo sameeyey inaanay u fulinin. Waxaa su-aashu markaa ay imanaysaa oo loo sababaynayaa, innagu markii aynu bulshada nahay cidda aynu dirsanno ee aan sahanka aynu ka dhiganaa qayb bay ka tahay, yacni gaabiska xukuumadda ka yimaada xaggeeda. Waxaa jira mas-uuliyiin aynu bacad u taagnayn oo golayaasha qaranka runtii ku jira, golo deegaan iyo golo baarlamaan, oo aynu cod siinay, oo runtii aynu geed dheer iyo geed gaaban iyo buurba aynu fuulay, oo xasaanad huwan oo runtii ay ahayd maanta oo runtii ay ahayd in mas-uuliyiintaasi ay wasaaradihii tagaan, hay-adihii samafalka ee UN-ta ay gobolka keenaan, golihii deegaanka ay u yimaadaan oo ay xaflado iyo riboodyo kala qaataan. Mas-uuliyiinta golaha wakiilada inoogu jira waxaynu u baahannahay runtii sidii aynu sharafnay ee codka u siinay inay xukuumadda isu barbartaagaan oo ay la shaqeeyaan oo gobolkooda iyo dadkii u codeeyey ee ay halkan kaga tageen runtii inay ka soo war doonaan baa xaq loogu leeyahay. Gobolkan runtii baahiyaad iyo duruufo fara badan baa ka jira, challenges fara badan baa runtii gobolkan ayaa ka jira oo ay ku horeeyaan colaadaha iyo furmaha maanta inagu furan. Ka dowlad hoose ahaana runtii, maadaama waan ahay maayarkii degmada, runtii challenges fara badan iyo deymo fara badan iyo gaadiidkii oo naga fadhiya iyo runtii maxaa la yidhahdaa cashuurihii goobihii ay naga soo gelayeen iyo maxaa la yidhahdaa isheg dakhli la-aan baahsan oo ka jirta gobolka iyo degmada guud ahaan ayaa iyaduna xusid mudan in madashan laga sheego. Dowladaha hoose markaan xaqiiqda laga hadlayo waa meelaha bulshada laga kabo.
Waa meelaha bulshada horumarkooda iyo baahiyaadkooda asaasiga ah lagaga hadlo, waa meelaha horumarkuu ka soo bilaabmo. Annagu waxaan nahay representative baan nahay xukuumadda ayaan markaa representative u nahay, oo wixii wanaagsan ay halkan ka qabto macnaha xukuumadda ayaa markaa magaceeda iyo sharafteeda iyo qiyamkeeda markaa, maadaama aanu line minister xukuumadda aanu nahay. Arrinkaasi waa naga codsi inaan xukuumadda iyo xisbigaba baaq dheer u dirno oo wax nala kala qabto deymaha iyo duruufaha runtii dowladda hoose ee degmada Caynabo ay la daalaadhacaysa ee aanu la kowsanay. Qodob kalena waan codsanayaa, waxa weeyaan gobolkan Saraar 33 goobood baa laga codayaa xilliyada doorashooyinka. Waxaanu jecel lahay in doorashooyinka goobahana loo kordhiyo, maadaama gobolku aada u ballaadhan yahay oo maxaa la yidhaahdaa uu meelo fara badan iyo tuulo fara badan ay kordhayaan. Waxaan ku gabagabaynayaa, anigu waxaan ahay maayirkii cusbaaye degmada Caynabo, waxaanan ka soo baxay xisbigii UCID. Caawana waxaan caddaynayaa aniga iyo dhammaan taageerayaasha xisbigii aan maxaa la yidhaha kasoo diga roganay iyo bulshaweynta taageeradii buuxday aan ku lahaa inaan u soo diga roganay oo aanu la shaqaynayno oo aanu ku biirnay xisbiga talada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Bulshadu dowladaha hoose runtii ma kala maarmaan iyo xukuumadda iyo xisbigu. Expectation fara badan baa jira oo ah inaan wax qabanno, hormuud sama noqonno, wax badan aan bulshadii wax ka bedelo. Waxaas waxay ku xidhan yihiin in xukuumadda aan la shaqayno. Kolba sida aan xukuumadda uga shaqeynaaba gobolkana isbeddelkiisu ku tiirsan yihi. Waxaan u baahannahay run ahaantii xukuumaddana waxbaa la gudboon, annagana ka dhalinyar ahaan, ka mas-uul ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka meeyar ahaan, waxaa nala gudboonay waxa weeyaan inaanu ka shaqayno dantii bulshada naloo soo doortay ee ah inaanu caafimaadka iyo waxbarashada iyo baahiyaadka asaasiga ee gobolkani haysto runtii inaanu wax ka qabanno ayaa annagana waajibna loo ku leeyahay. Hadalka waxaan kaga baxayaa, waan dheereeyey, waxaan kaga baxayaa xisbulxaakimka Kulmiye aynu la shaqayno haddii sidaynu horeba ula shaqaynaynay aynu la shaqayno, cududeenna muujino, soo dhaweyno mas-uuliyiinta xisbiga mar kastoo ay inoo yimaadaan, ballanqaad kastoo ay sameeyaanna hoosta aynu ka qoranno oo aynu ku taageerno wixii xukuumadda gobolkan iyo degmadan horena ay uga qabatay, haddana u qorshaysan inay ka qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.